In kulan maalmihii ugu dambeeyey saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland uga socday magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayey qaabka ay doorashooyinku ku qabsoomi karaan, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan markii xukuumaddu diiday, siday xisbiyadu sheegeen, qodobo ay u soo gudbiyeen labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, hogaanadooduna kala hogaaminayeen, oo ka dhacay xarunta UCID, ayaa lagu sheegay in xisbiga Kulmiye ka hor yimid qodobo ay xisbiyada mucaaradku soo jeediyeen oo ahaa in guddida doorashooyinka la kala diro ama lagu daro laba xubnood oo ka imanaya xagga xisbiyada mucaaradka. Xuseen Axmed Caydiid oo u hadlayey xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenkii xisbiga UCID Axmed Muuse Abyan oo isna u hadlayey xisbiga UCID ayaa sheegay inaanay qabsoomeyn doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamanku ilaa xukuumaddu ay ka garaabayaan cabashada ay xisbiyadu qabaan.
Kuna saabsan kulamadii socday labadii usbuuc u dambeeyey ee ka dhexeeyey saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Waddani, oo lagaga arrinsanayay doorashooyinkii waddanka ka dhici lahaa March 2019-ka. Sebtembar 19-keedii waxaa isugu yimi kulan saddexda xisbi uu madaxweynuhu jeergaraynayo iyo madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaa waxaa lagaga hadlay doorashada qabsoomi lahayd 2019-ka bisha March. Waxaa ku xigay kulan 23-kii bisha Sebtembar dhex maray haddana labada xisbi ee mucaaradka UCID iyo Waddani iyo madaxweynaha hogaaminaya xisbiga Kulmiye. Kulankaasi aad buu u dheeraa, qaduu ku bilaabmay, 7 saacadood taqriiban baa uu soconayay kulankaasi. Wax walba oo waddanka maanta axwaashiisa ah, arrimo dibadeed, arrimo gudo, amni, ee dhaqaale, ee cabashooyin, wax walba si degan oo runtii detail ah ayaan uga sheekaysanay. Waxaa la isku wada raacay in lasii wada wada hadallada, in laysku dayo in la suurtogeliyo in doorashooyinkii sasaaraa ee golaha wakiilada iyo deegaanku ay inoo qabsoomaan. Kolley wuu imanayaa dhilay ama dib u dhac, laakiin inay inoo qabsoomaan oo aanay baaqan. Waxaa marka noo bilaabmay guddiyadii saddexda xisbi ee doorashooyinka u qaabilsanaa. Kulamaa noo bilaabmay hotelka Garan haddi ka bilaabmay 25-kii Sebtembar. Waanu isugu nimid, toddoba qodob ajenda ah ayaanu qorannay. Ogeydeen labada mowqifay kala taagnaayeen labada xisbi, Waddani oo ahaa mowqifkiisu in iyadoo aqbalay doorashadii waddanka ka dhacday in commissionkaas ay cabasho ka keeneen NEC, ayna soo istaageen in la kala diro mooye inaanay ka qayb gelin wax doorashaa, iyo xukuumadda iyo madaxweynaha mowqifkaa mid ka soo horjeeda iyana qaato ah inaan la kala dirayn oo ay shaqo wanaagsan qabteen. Xisbiga UCID marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mawaaqifta laisugu soo dhoweeyo, soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen oo ah in la kordhiyo commissionka, laga dhigo 9 halka uu toddobada ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diidey, commission la kala dirana waa diiday, oo ah soo jeedintii ama mowqifkii Waddani. Soo jeedintii ama mowqifkii UCID oo ahaa in la kordhiyo commissionkana taana way diideen. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eedeeda oo qaadaya waxa weeyaan waa Kulmiye iyo xukuumadda. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Number one, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. Qodobka labaad, annaga albaabkayga waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iska leh Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii. Annaga albaabkayga waa furan yahay haddaanu nahay labada xisbiya mucaaradka UCID iyo Waddani, annagoo u turayna waddanka, annagoo og Culeysyada jira gudaha iyo dibaddaba, albaabka iyagu waa furan yahay, lagu suurto gelinayo doorashooyinkaas inay qabsoomaan. Kolley habsan baa imanaya iyo dhiley, laakiin inay baaqdaan arrintaasi waa arrin disaster ku ah waddanka iyo dadka.
Waxaanu la soconnaa doorashadii dalkan ka dhacday inay ahayd doorashadii kala qaybsanaantii ugu badnayd dalka kaga tagta. Inama soo marin doorasho hore u dhacda dalka uga dhacda oo ummaddu sida ay ugu kala fogaataa. Waa dhinaca mucaaradka markaanu ku eegno sidaasaanu aragnaa. Waxaase muuqata dhinaca muxaafidka marka laga eego inay doorashadii ugu wanaagsanayd inay dalka ka dhacday ay u haystaan. Natiijada iyo waaqiciga ummadda ay ku reebtaabaa muujiya hadday doorashadaasi ahayd tu la mahadiyey iyo hadday ahayd tu waxinoo dhintay. Sidaasoo jirta haddana oo weliba xisbiga Waddani uu tirsanayey waxyaalo badan oo madmadowa oo doorashadaa dhexdeeda dhacay oo ummaddu ay aada uga warqabto, barnaamijyadii laga soo sameeyey madaxa bannaanaano xoogaha ay ka keeneen, haddana danta ummadda darteed inuu u liqay, wax dacwadahoo dambena aanu ka qabin. Waa la socotaanoo dee madaxweynaha lagu ogoliyo, madaxweyne ku-xigeenka lagu ogoliyo, xukuumadda joogta loogu hoggaansan yahay, waa ka war haysaan. Garbuuse dee u leeyahay haddii uu siidho walaha uu mar ka cawday uu idhahdo wartaasiina dhaaftaye, doorashooyinka dambe ee soo socda siidhi wale lagu kalsoon yaho, lagu wada kalsoon yahay oo sida loo soo xulayna ay si siman tahay. Waa ka war haysaan imanka wixii doorashooyinayna soo dhacaya komishanada qaabkaa loo soo xulayo wuxuunbay ahaayeen in shanna kolba xisbigii talada hayaa yeesho, labana ay labada xisbiya mucaaradka kala yeeshaan. Labada guurtida weligeedba guurtida iyo madaxtooyada waa isku mowqif, meelun bay wada taagan yihiin, laba iyo saddex ha kala lahaadaan, laakiin shantaasi waa shan isku dhinacuun difaacayo ka soo jeedaa unbaa loo arkayaa kalsoonidooda ay ku tiirsan tahay. Labada mucaaradkiina laba 5 against 2 ma aha wax lagu run ahaantii aynu odhan karro kalsooni weyn baa lagu qabi karaya. Komishanka waa la duray oo habdhaqankiisii baa la duray, isla markaana soo xulista iyo siduu ku joogaabaan cadaalad ku fadhiyin. Dimuqraadiyadduna in la koriyaabay u baahan tahay, waa laga shaqeeyaa, waqti bay qaadataa. Dhaqan baabaynu u soo lahayn inaynu doorasho kasta oo dhacaysa saddexda xisbi iyo komishanka iyo madaxtooyadu ay ka soo wada shaqayn jireen xeerar lasoo unkay oo dhan oo qurxinaya ama hagaajinaya doorashooyinkeenna dambe. Tan waxay noqotay tii u horreysay ee wax walba laysla diiday. Inooma cusba in commission la kala diraa, horaa loo soo kala diray, iyadoo weliba doorashooyin ay sanka inugu soo hayaan oo diiwaangelin ay qabteen oo laga gudbay diiwaangelintii ayaa la kala diray 2008 commissionkii doorashada isla sanadkaa qorshaysan laga rabay inuu qabto, dhowr jeerna ay dib ugu dhacday howlihiisaa darteed. Markaa kan waxaa loogu dhegay waxaan la garanayn weeye. Sababta loo kordhin laayena waxa weeye waxa iyadana dee wax la qaadan karo maaha oo mar walba aan siidho walaa kaaga badsado, dee waxa weeyaan iyana wax meesha taal maahee. Haddii situationada hore wax lagu ilaabo iyo wax ma garanaysa lagu sii daaya ay jiraan, maalin walba inay sidaa ku socoto dalkana uma qurux badna, cadaaladana uma wanaagsana, dimuqraadiyaddeenna uma fiicna, dhan kastood ka eegta toona. Marka xisbiya tartamayaan in la yidhaahdo qolana ha la timaada shan, qolana ha la timaada laba, dee cid walba way dareemi karaysa. Markaa taasi horta iyadoo labadaa mowqif, mowqifna doorashadii uu iska taagay, mowqifna uu commissionkii iska taagay, ayaa arrintaa 6 bilood qoraalna uu ugu gudbiyey daneeyayaasha madaxweynuhu kow ka yahay oo isagoo mas-uuliyad gaara ay sii saaran tahay marka eedeyna caynkaasi ay komishanka ka yimaadaan inuu guddi baariseed u xil saaro oo waxa ay la timaado dabeedna uu ku go'aan qaato. 6daa bilood madaxweynuhu tallabadaa ma qaadin. Markhaatigii uu u furay ee nusbeyjka uu kaga soo jawaabay ayaa 6daa bilood lagu kala maqan yahay. Uuna komishinku wuu wanaagsan yahay, hawl wanaagsan buu qabtay, cabashada laga soo qoranay sharciga ma waafaqsana, intaasuu ku soo jawaabay oo xeer alle xeer ay ku fadhidaa iyo wuxuu u cuskaday midnaba aanay jirin. Marka iyadoo duruufahaasi jiraan Haddana xisbiga Waddani iyo xisbiga kale u codee mucaaradkii danta qaranka kamay tegin. Kulamo badan oo ka dhacay madaxtooyada way ka soo qayb galeen oo arrimaha qaranka ay talooyin wax ku oolah ka soo jeedinayeen. Kulamadaasuu ku yimid in bal doorashooyinkii oo dee imaka uba egba inay ma garanaysa xilligoodii ay dib uga dhacayaanoo wakhti badan inaga lumay, in bal laga wada hadlo, maxaanku idhaahdaa, qaabkii ma garanaysaa diyaargarowga loogu geli lahaa arrimaha doorashooyinka qorshaysnaa bisha saddexaad ee kal dambe haddii laydhaa. Backgroundkaasay ku timid arrintani. Kulamadii laysugu yimid waxa weeyaan, haddii aan marka dee dhinacu shir imanayo arrimo laga wada hadlayo, hadduu qof waliba yidhaahdo, cid waliba tidhaahdo taladaydu halkayga uunbay ka goda, sababayntuna ay noqoto mid macquuliyaadka aan gelin, dee dhibaatay noqonaysaayoo lagaana qori maayo, lagaa qaadan maayo, macquulna noqon mayso. Labada xisbee mucaaridkii labadii ajande ee ugu horreeyey, toddobadii qodob ee laysla qaatay ee labada xisbi midba mid proposal ka soo jeediyey, labadii proposalba xisbigii Wadani waa ku diiday, xisbigii Kulmiye wuu ku diiday. Labadii xisbi proposal macquul ah oo uu garab dhigayna ma keenin. Markaa markay sidaa tahay ee labadaasiba ay komishinka khuseynayoonoo midna ahayd kala diristiisa maxaynu ka yeelnaa, doorasho hore dambe lagu aamini maaya qola taagantae aan kala diro oo mid cusub aan doorashada dambe u dhiibanay, qolana ay soo jeedisay war tiradiisa aan kordhino oo 9 aan ka dhigno oo si siman ha loo soo qaybiyo oo si fair dee playground maxaan ku ama garoon loo siman yahay aynu ugu wada cayaaro aan ka dhiganne. Labadii arrinba markay diideen oo midna sadbursiimo ugu jirta darteed loo arkay inay u diidayaan oo ta komishinka ah, ka kalena sabab aan macquuliyaadka ahayn oo taa hore lagama soo gudubiyey tu dambaa laga hadlayaa waxay u diidayaan aanaan garanaynin. Labadaasba halkaasay iska taageen xisbiga Kulmiye.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.